Waddankeenu xaalad buu ku sugan yahay. Xaaladda uu ku sugan yahay waxa weeye xaalad dadku reere yahay oo qolooyin yahay oo Haybe yahay, in haybaan abtirsiin ahayn la isugu yimaado.
Hadday reer Uganda tahay, waxa la qaban karaa war suuqyadeena gubanaya maxaa u sababa? Sarifkeena degila maxaa u sababa? Wuxuunbaa laga soo saari karaa. Waayo dalkeenu halkii 91-kii uu taagnaa ma taagna maanta, ee wuxuu taagay meel ay cilmi baadhisaan iyo warbixino lasoo diyaariyo si aqoonna loo lafaguray.
Kulankeenu wuxuu diyaariyay uun xadaaradii, ilbaxnimadii, aqoontii, qarannimadii lagu yaqaanay ardaydii reer Somaliland ee wax ku soo baratay dalkan Uganda. Kulley kulankani noqon maayo kulankii ugu dambeeyey, kulamo kalo badanna waynu harsiin. Waxaan caawa xusayaa hablihii sharafta badnaa ee reer Uganda wax ku soo bartay reer Somaliland, sidii qarannimada iyo quruxda lahayd ay ugu qayb qaadan jireen wax walba oo wanaaga. Kulley hablaha la-aantood waxaan mayna noqoneen. Aad baan xusayaa, inkastoo caawa inaga maqan yihiin, laakiin inaan xusno oon xusuusnaano waa waajib.
Afurwaradeedkan runtii aad bay muhiim u tahay. Islaam baa waxaa la yidhi carruurteedii waxay ku tiri nimadeedii ka yara shakidaa la yidhi, malaha yara fariida ma ahayn, orada halkaa istaago, afka is yara saarsaara bay ku tiri, hala idin tuhmay. Markaa dadku inay de markay magaaladii waa kooxa ummaduhu, marka dad reer Ugandana inay at least ugu yaraan iska soo ag muuqdaan, la isku arko, la tuhmo, dad isku xidhan inay yihiin la arko, dad istirsanaya inay yihiin la arko, waa arrin aada u qiimo badan. Marka insha Allah waa intaan laga sii badiyo.
Ardayda oo maanta ardaynimo ku fadhida positionkan dalka Uganda wax kasoo baratay, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee noo soo qabanqaabisay kulankan. Mar saddexaadka farxad gaara bay ii tahay, sida asxaabta hore ay sheegeen, in laysku yimaado, la sheekaysto, wax la falanqeeyo. Anigu maanta waxaan ku hadlayaa baan malaynayaa afka magasiinkii la odhan jiray Garaadmaal Readers Club.
Waana wax wanaagsan dadku aqoontu inay xidhiidhiso, waayo dadku markay dal shisheeye isugu tagaan waxay wadaagaan jabad ma la martay, jid ma la martay, jidiina ma la cunto. Si fiican bay dhaqan ahaan iyo xadaarad ahaan bay isu bartaan, waxna way kala soo faa'iidaan. Waxaan gubaabinayaa uun in aqoontii laga faa'iideeyo oo cilmi baadhis la sameeyo. Tusaale ahaan, hadday reer Uganda tahay, waxa la qaban karaa war suuqyadeena gubanaya maxaa u sababa? Sarifkeena degila maxaa u sababa? Wuxuunbaa laga soo saari karaa. Waayo dalkeenu halkii 91-kii uu taagnaa ma taagna maanta, ee wuxuu taagay meel ay cilmi baadhisaan iyo warbixino lasoo diyaariyo si aqoonna loo lafaguray ay dalkeenna wax u tari karaan. Haddii laakiin halkii 91-kii lagu fikro, waxba ma tarayaan. Waxaa laga yaabaa dadkan halkan jooga 91-kii inaan cidiba jirin, laakiin maanta oo 2025-kii la marayo waa in aqoontii laga faa'iideeyaa.
Kulamada noocan oo kale aad bay u wanaagsan yihiin. Isku xidhnaansho waa wax wanaagsan, isxidhiidhintuna waa wax diinta Islaamka ay dee dhiirigelisay oo wanaagsan oo waajib weeye. Horta kulankan de waaba loo baahnaayo asxaabtu in Uganda laga yimid maaha, haddana waxa weeyaan time baa kala jiray oo waxaa kala jiray waqtiyo kala duwan. Marka rag badan oo aanan hore way soo arag baan halkan ku arkaya. Marka inaanu isbaranno oo la isku yimaada waa mid meesha ku jirtay oo muhiima. Hana la kordhiyo, ha la joogteeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada soo qabanqaabisay madashan oo xil weyn oo dhammaanteen nasaara inaga furtay. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay inteena isu keeneen. Inta la isu keenaa wax sahlan maaha. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo aan doonayaa, dee maanta waddankeenu xaalad buu ku sugan yahay. Xaaladda uu ku sugan yahay waxa weeye xaalad dadku reere yahay oo qolooyin yahay oo Haybe yahay, in haybaan abtirsiin ahayn la isugu yimaado, innaga oo guud ahaan dhammaanteen dee Somaliland oo wada walaala ah, haddana inaynu isugu nimaadno innagoo haybtii Uganda waa wax aada u qurux badan. Waanaynu dhiirigelinaynaa in la isku haybaysto nidaamyada noocana oo lasii joogteeyo, insha Allahu tacaala.
In ardaydii ka soo qalinjebisay ama wax ku soo baratay dalka Uganda ay muddo ka bacdi geedigii hayaankii waxbarasho ay yeesheen ay isku yimaadaan, isna soo xasuustaan, welibana ay kusoo beeganto maalintii 27aad Ramadaanta, waa wax weyn oo runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Aad iyo aad waxaan marka koowaad aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa wiilasha uu Cabdiqaadir ugu horeeyay iyo Maxamed Buux iyo Askariyo ee kulankan maxaa yeelay buddhiga u ahaa soona agaasimiyey. Waxaan rajeynayaa inaad kulankaasi noqdo mid baaqi ah oo muddo dheer inoo sii socda.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa tiimka soo qaban qaabiyey runtii inaynu xaggan isku nimaadno runtii maanta oon halkan afur ku wada yeelano. Aad iyo aad baan markaa tiimka kolley dhammaantood ugu mahad celinaya inay runtii inoo qaban qaabiyeen kulankan. Waxaan runtii aada u taakiidinayaa in laisku xidhnaada runtii waa muhiim. Aqoon-yahanku runtii inuu isku xidhnaadaa waa mid runtii aad iyo aad muhiim u ah, oo dadku ay aqoon-yahanku isku xidhnaadaa xirfad ahaan, intii engineeringka inay engineering isku xidhnaadaan, intii dhaqaalayahan ay gaar isku xidhnaadaan, intii sharci yaqaan ay gaar isku xidhnaadaan. Horta taasi waa muhiim. Intii kolba isku xirfad ahay inay aada isku xidhnaato waa runtii waa mid muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima intii meel wax ku wada baratayna sida kulankan oo kalena in iyaguna isku xidhnaadaana runtii iyaduna waa muhiim. Haddii yihiin ardayda Uganda iyo ardayda kale iyaguba runtii ay dee dalal kale wax ku barta. Waxay taasi horta inaga yaraynaysaa marka koowaad qabyaaladii bay inaga yaraynaysaa, oo in badan waxaa aqoonyahanku isku bahaystaa iyagoo arrimo dee maaragtay dano kaloo aan ahayn runtii dano guud runtii ayay inta badan isku bahaystaan qaarkood. Marka inaynu runtii kulamada sidan oo kale ah aynu yeelanaa wax badan bay ka taraysaa xagga inay qabyaaladii runtii hoos u dhacdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.